Qaybtan si gaar ahneed waxaan u dul istaagi doonaa magaalada Gaza waxa ka soconaya. Waa kuma ruuxa la doonayo inuu noqdo hoggaanka marinka Gaza? Siday Xamaas u arkaan ninkan? Daanta Galbeed sidee looga arkaa? Israa'iil siday u aragtaa ninkan? Maxayna doonaysaa? Maraykanka miyuu taageersan yahay? Dhaqaalaha ay dowladaha Qatar iyo dowladaha kale ee Carbeed ee Sacuudiga iyo ay bixin doonaan maamulkaas miyaa lagu dhisayaa? Tababarka yaa siinaya ciidanka la doonayo inay amniga magaalada Gaza ay la wareegaan? Qodobkaas si gaar ahaaneed ayaan u falanqaynayaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray macluumaadka ku saabsan shakhsiga lagu magacaabo Samiir Xalila. Waxaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa taliyaha ciidamada Israa'iil waxa uu qalinka ku duugay qorshaha la doonayo in magaalada Gaza dib loogu qabsado guud ahaan, ama qorshihii ra-iisul wasaare Netanyahu. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkii la sheegay marka in isagii Netanyahu uu u dhexeeyey, iyo digniinta wadajirka ah ee Ankara iyo Dimishiq ka timid oo ku wajahan Israa'iil? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Muddo 2 sano ku dhow dagaal ayaa ka soconaya magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Xamaas weli waxay u muuqanayaan inay awood u leeyihiin inay la dagaalamaan ciidanka Israa'iil oo helaya taageero nooc kasta ah. Muddadaasi dagaalka uu socdo waxaa barbar socday wadahadallo la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Wadahadallada sidoo kale waxaa barbar socda qorshaha ah maalinta xigta ama dagaalka marka lasoo gabagabeeyo kadib yaa maamulaya magaalada Gaza. Aragtiyo kala duwan ayaa miiska la soo saaray. Hadda sheekadu way dhowdahay, waxaana lagu dhow yahay in la gaaray heshiis xabajoojin ah haddii la isku fahmo cidda maamulaysa magaalada Gaza dagaalka kadib. Waana qodobka ugu adag oo la isku hayo, qodobkaasoo ah yaa maamulaya magaalada Gaza. Aan ku hormaro wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Waxa uu saacado ka hor uu shaaciyey in la samaynayo guddi ka kooban 15 xubnood, kuwaasoo la wareegaya talada marinka Gaza. Waa soo jeedin cusub oo dhanka dowladda Masar ka timid. Masaaridu waxay doonayaan in dagaalkan lasoo gabagabeeyo, iyagoo u arkaya sii socoshada dagaalka mid abuuraysa xaalad kale oo bini'aadanimo oo aad u daran. Maxay Masar doonaysaa? Israa'iil sidee wax u rabtaa? Waa kuma ninka miiska la soo saaray oo dowladaha Carabta xitaa laga iibiyey, Faransiiska iyo dowlado kalena raalli ay ka yihiin? Intaanan su-aashaasi ka jawaabin, aan kula wadaago xogta shakhsiga iyo siday wax u soconayaan. Shakhsigaas oo Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil ay ogol yihiin, laakiin weli qodobo ayaa laysku fahmi la'yahay, waana dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar wuxuu si cad u sheegay 15-ka xubnood guddiga ka kooban ee Falastiiniyiinta inay noqon doonaan xubno technocrat ah. Yacni technocrat dhowr jeer ayaan ka hadalnay, waa in shakhsi kastaa loo dhiibo shaqada uu yaqaano. Wasiirka arrimaha dibadda, nin arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadda wax ka yaqaana. Wasiirka ciyaaraha, nin ciyaaraha iyo kubadda iyo ama ciyaaraha qaybahooda kala duwan kusoo dhex jiray. Warfaafinta, nin meediyaha iyo waxyaabaha lamidka kusoo dhex jiray. Xukuumaddaas ayaa waxaa loo yaqaanaa technocrat. Waxaa marka xukuumaddaas ay sheegeen in ay la shaqaynayso maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed. Aragtidaasi Masar ayaa qabta, Israa'iil way ka soo horjeedaa, laakiin si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa insha Allah. Masaaridu waxaa kaloo ay doonayaan in maamulkan uu noqdo mid ku meel gaar ah, muddo 3 biloodna maamulo magaalada Gaza, kana shaqeeyo midnimada Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Daanta Galbeed. Ugu dambeynna waxay doonayaan Masaarida oo ay qabaan aragtida ah in maamulka Daanta Galbeed iyo kan magaalada Gaza la mideeyo oo keliya hal shaqsi uu maamulka gacanta ku hayo. Warbixinno kala duwan ayaa marka waxay daaha ay ka qaadayaan xogta iyo macluumaadka ku saabsan Samiir Xaliila. Samiir Xaliila waa ninka la doonayo inuu maamulo magaalada Gaza, maamulkeedana loo dhiibo. Waa kuma shakhsigan? Aan ogaana marka hore. Shakhsigan waa ninay taageersan yihiin Jaamacadda Carabta, islamarkaana ay aqbaleen dowladaha Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka, si loogu diyaariyo maalinta xigta inuu hogaamiyo magaalada Gaza. Qorshahan oo hormuud uu ka ahaa nin ganacsado ah oo Falastiini ah, kaasoo ku sugan gudaha dalka Kanada. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Samiir Xaliila. Muuqaal ahaan markaad eegto hadda wuxuu u egyahay Israel Katz, laakiin ninkan waa nin Falastiini ah oo aad loo yaqaano. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayuu ninkan markaa saaxadda warbaahinta uu qabsaday. Xalay ilaa shalayna wuxuu la hadlay telefishinka Alcarabiya. Macluumaadkiisa waan hayay, laakiin waxaan aad u baadigoobaya macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan aragtida la kala aaminsan yahay oo aan idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala iyo shakhsiyadda ninkani.
Ninkan waxaa lagu waramayaa in kulamo kala duwan uu ka qayb galay oo Maraykanka ka dhacay. Sidoo kalena dowladda Masar ayaa xiriir la samaysa ninkan, oo Masaarida aad bay u taageersan yihiin. Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobolka Ariixa oo Daanta Galbeeda. Wuxuu dhashay bishii May sanadkii 1957-dii. Wuxuu wax ku bartay dugsiyada magaalada Ramallah, kadibna waxa uu galay jaamacadda Birzeit lagu magacaabo, halkaasuu ka qaatay shahaadada bachelarka ee cilmiga bulshada iyo daraasaadka Bariga Dhexe sanadkii 1981-kii. Wuxuu shahaadada masterka uu ka diyaariyey dhaqaalaha, waxaanuu ka qaatay jaamacadda Maraykanka ee Bayruut sanadkii 1983-dii. Ninkan marka sanad ka hor ayaa qorshihiisa miiska la soo saaray, laguna soo bandhigay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, islamarkaana waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo guud ahaan madaxtooyada. Weliba dhowr jeer ayaa loo gudbiyey inay ninkan ay aqbalaan. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la helo qaab lagu maamulo magaalada Gaza kadib dagaalka magaalada oo ay aqbaleen dhammaan dhinacyada. Israa'iil iyadaa doonaysa inay gacanta ku dhigto guud ahaan magaalada, shakhsiyaad ay iyaga aad u rumaysan yihiin ama taageero ay ka heli karaan ayayna doonayaan in maamulka magaalada lagu wareejiyo. Qorshahan waxaa maalgelinaya dalal Carbeed, dalal qaaradda Yurub ka mid ah iyo kuwo kale oo caalami ah. Sidoo kale dowladda Masar iyada ayaa leh aragtidan gaar ahaaneed oo ku saabsan furitaanka marinka Rafax iyo doorka amniga inay qeyb ay ka noqdaan. Marka hore ciidan ayaa la tababari doonaa. Ciidanka Masaarida waxaa la hadal hayaa inay gudaha u geli doonaan magaalada Gaza, laakiin xoogaga iska cabinta Xamaas marnaba ma ogola ciidan ajaaniib ah. Aan u soo daadegna marka aragtiyada dowladaha kala duwan ay qabaan marka loo eego ninkan maamulka la doonaya in loo dhiibo iyo dowlad kasta waxay ku fakarayso. Maxay Masar doonaysaa? Masar waxay doonaysaa in hal maamul loo sameeyo guud ahaan Falastiiniyiinta, oo aan Daanta Galbeed iyo marinka Gaza la kala qaadin. Laba madaxweyne ama laba hogaamiye intii loo samayn lahaana la dhiso hal hogaamiye oo guud ahaan lagala xisaabtamo arrimaha Falastiiniyiinta. Waxay aaminsan yihiin oo ay qabaan aragtida ah marka in ninkan uu noqdo guddoomiyaha Falastiin ee dhinaca Daanta Galbeed iyo marinka Gaza, ciidan booliisa la geeyo, ciidankaasi booliiska amniga ay la wareegaan oo ay soo tababaraan Masaarida iyo dowladaha kale ee Carbeed. Dhaqaalaha ugu badan ee maamulkan la doonayo in lagu sameeyo waxaa bixinaya Qatar, Sacuudiga iyo Jaamacadda Carabta. Aragtida Masar marka waxaa ka soo horjeeda Israa'iil, oo Israa'iil waxay doonaysaa in laba maamul ay ka dhisnaadaan dhulka Falastiiniyiinta, ninkan uu noqdo guddoomiyaha marinka Gaza, Maxamuud Cabbaas iyo nidaamkiisiina ay ka dhisnaadaan dhinaca Daanta Galbeed, sidaasna halkaas ay kaga helaan laba maamul oo madax bannaan oo iyaga ay u meeriyaan wax kasta. Daanta Galbeed sidee arrintan u aragtaa, ama maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed? Maamulka Daanta Galbeed waxay ka soo horjeedaan arrintan, oo iyaga ayaa doonaya in xitaa magaalada Gaza loogu soo daro oo Maxamuud Cabbaas uu ka taliyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Ninka lagu magacaabo markaa Xaliila oo la doonayo inuu hogaanka magaalada Gaza qabto, waxaa la weydiiyey: "Sidee wax u aragtaa adiga?" Telefishinka Alcarabiya ayuu la hadlay. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd xitaa: "Ma waxaad tahay ruuxa maalinta xigta gacanta ku dhigaya ee maamulaya magaalada Gaza?" Markaas si xariiftinimo ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: "Maya, anigu ruuxaasi ma ahi. Waxaan taageersanahay in arrintan ay dhacdo oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta loo turo, dhibaatada intaan nin ka badan aysan sii socon." Laakiin wuxuu yidhi: "Ma qaban doono xil ay Falastiiniyiinta oo idil aysan ila doonaynin, hoggaankaasina ma noqonaya," buu yidhi. "Waan ogahay," buu yidhi, "in Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa aysan aniga i doonaynin, balse iyaga oo diidan aniga ma aqbalaya mana qaban doono magaalada Gaza iyo maamulkeeda." Laakiin dhinaca kale wuxuu aqbalay in magaalada Gaza uu maamulo. Marka wuxuu taagan yahay waa in midnimo ay meesha timaadaa, dadka Falastiiniyiinta oo idilna ay ii ogol yihiin inaan hoggaan u noqdo, laakiin aniga diyaar ayaan ahay. Ninkan waa nin ganacsado ah, maalqabeen ah, Canada ku nool, xilal kala duwan ka soo qabtay dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka muhiimka ee dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Falastiin. Wuxuu leeyahay shabakado xiriir ballaaran leh oo dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Wuxuu soo qabtay xilal ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiin Axmed Qureyca. Wuxuu sidoo kale noqday kaaliyaha wasaaradda dhaqaalaha iyo ganacsiga ee isla xukuumaddaasi. Wuxuu sidoo kale noqday guddoomiyihii guddiga maamulka macadka cilmi baarista ee dhaqaalaha, guddoomiyaha guddiga maamulka xarunta ganacsiga ee Falastiin, iyo sidoo kale shirkado waaweyn ayuu hoggaan usoo qabtay ninkan. Sida wararku ay sheegayaan marka, ninkan xilligii maamulkii madaxweyne Joe Biden ayaa loo soo bandhigay qorshahan, laakiin wixii ka dambeeyey markii Joe Biden talada dalkaasi Maraykanka lagala wareegay oo Trump uu xilka la wareegay, Waxaa la doonaya ninkan in lagu qanciyo aragtidan, oo dhowr jeer ayaa loo soo jeediyey aragtidan. Isagana waxa uu taagnaa marka ay Falastiiniyiintu idil ay midaysan yihiin oo aniga ay doonayaan ayaan xilkaasi qaban karayaa. Waxaa wax laga weydiiyey arrinta xogaga iska caabinta ee Xamaas. Wuxuu sheegay inuusan taageersanayn in awood iyo qore caaradii wax lagu raadiyo, balse dhinaca kale wuxuu yidhi muqaawamada iska cabinta waa wax caalamkoo idil uu ogol yahay, dadkan xaq ayay u leeyihiin dhulkooda yacni inay raadsadaan. Marka waxaad moodaa labada dhinacba inuu iska qanciyo dhinacyada dagaalamaya. Markaad eegto Maraykanka, waa uu aqbalsan yahay ninkan marka la eego dagaalka kadib ruuxa la doonaya inuu maamulka guud ahaan ee talada Falastiiniyiinta uu la wareego. Faransiiska iyo dowlado kalena way taageersan yihiin, laakiin waxaa la isweydiinayaa tallaabada ugu horeysa ee muhiimka ah ee Xaliila uu qaadi karayo haddii xabad joojinta ay dhacdo. Wuxuu arkaa marka arrinta ugu muhiimsan inay tahay maareynta mashruuca dib u dhiska magaalada Gaza, in la keeno magaalada 600 ilaa iyo 1000 baabuur oo gargaar ah maalin kasta, in la furo afar ilaa iyo shan marin oo ganacsi oo joogto ah, in la soo celiyo sharcigii iyo kala dambeyntii magaalada Gaza, in maamul ka madax bannaan maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas halkaasi laga dhiso, in meesha laga saaro hubka harsan ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Arrinta la isku mari la'yaana waa arrinta hubka. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ma diidana inay maamulka iyo siyaasadda ay wareejiyaan, laakiin arrinta hubka ayay aad uga soo horjeedaan iyo in dagaalyahanada la kala diro. Masaaridu waxay soo jeediyeen in xogaga iskacaabinta lagu qanciyo in hubka waaweyn ee gantaalada iyo waxyaabaha la midka xoogaa si loo xaliyo, arrinta kalena laga wada hadlo. Waxaana moodaa in Khaliil Alxaayi oo hadda Masar ku sugan, in sirdoonka dowladda Masar iyo Qatar iyo dowladaha Turkiga xitaa ay ka mid yihiin ay kala hadlayaan qorshaha cusub ee miiska lasoo saaray, iyadoo sheekada lagu bilaabi doono xabajoojin muddo 60 maalin ah oo guud ahaan maxaabiista lasii daynayo si gargaarka loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaan filayaa qodobkan inaan aad ugu dheeraaday, laakiin waa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan waxa daaha gadaashiisa ka soconaya. Dib u dhiska magaalada Gaza waxaa loo baahan doonaa maalgelin gaaraysa 53 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dalalka Khaliijka ayaa diyaar u ah inay ka qayb qaataan haddii Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ballanqaad cad ay bixinayaan oo dagaalka lagu soo gabagabeeyo iyo in mar kale dagaalka dib aan loogu soo laaban. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, telefishinka RT ee dalka Ruushka sida uu baahinayo, taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa lagu waramayaa go'aan kama dambeysa inuu qaatay maanta oo Arbaco ah, kadib markii la meelmariyey aragtida dhexe ee ah in ciidamada Israa'iil ay tallaabo ay qaadaan dagaalka magaalada Khazana u diyaargaroobaan. Kulankaasi waxaa ka qaybgala, sida la sheegay, taliyayaasha ciidamada ammaanka iyo wakiilo ka socda hay-adda sirdoonka gudaha ee Shaabaag ama Shimbeed loo yaqaano iyo saraakiil kale. Inta wadahadalkaasi uu socday waxaa meesha lasoo saaray dood ku saabsan dagaalka iyo sidoo kale halka uu ka bilaaban karayo. Inta ugu badan waxaa la isku raacayba dagaalka xoggiisa inuu ka bilowdo xaafadda Zaytuun oo magaalada Gaza ah oo bartamaha magaalada ah, iyadoo Israa'iil ay doonaysa inay goobo kale ay dagaalka ay ku baahiso. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, waxaana laakiin go-aankan uu meesha ka saarayaa khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil ay baahinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa Arbacada maanta ah waxa uu sheegay inay jiraan qorshe Israa'iil ay doonayso inay ku daciifiso awoodda dowladda Suuriya, isagoo tilmaamay caqabado badan inay maanta horyaalaan xukuumadda Dimishiq. Fariin wadajir ah oo degniin ayay xukuumadaha Ankara iyo Dimishiq waxay u direen markaa Israa'iil oo lagu eedeeyay inay kala qaybinayso dadka shacabka ah, sidoo kalena ay taageerayso fowdada iyo waxa khatarta gelinaya midnimada dalka Suuriya. Kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ankara isagoo uu wehliyo dhigiisa dalka Suuriya, ayaa waxa uu sheegay in 8-dii Disembar in la furay bog cusub oo dalka Suuriya ah, gaar ahaan xiriirka Turkiga iyo Suuriya, taasi oo soo xirtay cutubkii hore uga socday ee dagaalka sokeeya dalkaasi. Waxaana uu sheegay albaabkii rajada ee gobolka iyo Suuriyaba in la furay, laakiin Israa'iil ay doonaysa inay caqabad ku noqoto. Waxa uu yidhi Suuriya waxaa laga bilaabay mashaariic horumarineed oo aad u badan oo ay ku jiraan kuwo dhanka tamarta ah, iyadoo dowladda Qatar ay maalgelinayso dhanka shidaalka. Waxaa kaloo uu yidhi Jamhuuriyadda Turkiga dadaal walba waxay ku bixisay sidii loo gaari lahaa marxaladan. Hakan Fidan waxauu tilmaamay inay jiraan dad ka caraysan horumarka iyo deganaanshaha dalka Suuriya oo doonaya in ay fuliyaan shirqoollo laga bilaabo xeebaha dalka Suuriya kadibna Suweyda, oo uu kala jeedo gobolka dhanka xeebta xiga ee ay ku badan yihiin qabaa'ilkii madaxweynihii hore ee dowladda Syria iyo magaalada Suweyda ay ku badan yihiin qabaa'ilka Daruuska. Waxaana uu sheegay in hadda ay fulinayaan qorshayaal kale kooxaha dimuqraadiga ah ee ciidanka dowladda Suuriya, Isagoo sheegay inay jiraan caqabado waaweyn oo horyaala dowladda Suuriya iyo dalka Turkiga, loona baahan yahay in si taxadar leh loo aqriyo sawirka guud iyo sida ay wax u soconayaan. Wuxuu yidhi waxaa jira dadaallo Israa'iil oo la doonayo in lagu daciifiyo awoodda dowladda Suuriya, lana abuuro jawi fowdo ah iyo amni darro, taasi oo u gogol xaaraysa Israa'iil inay gaarto yoolkeeda. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, Israa'iil iyo shacabkaba, awooddiinnu kuma imaanayso daciifinta dalalka kale iyo shucuubta idinku hareeraysan. Tallaabooyinka Israa'iil ee ku sallaysa marka qabsashada dhul horleh oo gudaha dalka Suuriya ah waxay horseedaysaa, buu yidhi, fowdo iyo xasilooni darro gobolka ah, waxaana dhadhamin doona guud ahaan shacabka Israa'iil iyo kuwa gobolka ee cid gaar ahaaneed ma saameynaysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wuxuu intaasuu ku daray marka, waxaan ku raacsanahay oo aan la wadaagaynaa, buu yidhi, mowqifka dowladda Suuriya ee ah ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka Suuriya iyo in Suuriya ay tahay mid qura oo aan la kala jebin karin. Turkiga ayaa dadaal badan waxa uu ku bixiyey isbeddel ka dhaca gudaha dalkaasi Syria. Isbeddelkaasina waxaa ka dhashay weerar lagu qaaday xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya, lana burburiyey kaydkii ciidamada. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria waxa uu shaacu ka qaaday in Hakan Fidan arrimo badan ay ka wada hadleen oo ay ku jiraan siyaabaha loo xoojin karaya iskaashiga siyaasadeed iyo fursadaha dhaqaale ee labada dal. Waxaana isaga uu ku biiray digniinta uu u diray dhanka Israa'iil oo wuxuu yidhi: waxaan hadda wajahaynaa caqabado waaweyn oo aanan ka yarayn kuwii aan la kulannay intii lagu guda jiray sannadihii dagaalka. Waxaan la kulannay faragelin shisheeye oo aad u tiro badan, qaar toos ah iyo kuwo dadban, kuwaasoo ujeeddadu ay tahay abuuridda kala qaybsanaanta dadka shacabka ah, iyada oo fidno iyo qabiilnimo iyo waxyaabo kale laga shaqaynayo. Waxaana digniin uu u diray dhanka Israa'iil. Labadooda waxaad mooddaa marka inay ka midaysan yihiin fariinta digniinta ah. Aragtidaada qaybta hoose kure. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.